Xogayaha arrimaha gudaha xisbiga Wadani oo ku sugan magaalada Burco ayaa ka hadlay xaaladda amni ee gobolka Togdheer, waxaana uu xisbigu si weyn uga digay xaaladda ammaan ee deegaanada xuduudka gobolka Togdheer. Gaadiidka ciidamada booliska ee deegaanada gobolka Togdheer qaar ka mid ah ay ku howlgalaan oo iyagu gebi ahaanba fadhiya, waxaana uu arrintaasi xisbigu si weyn ugu dhaliilay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, isagoona sheegay in ay ku fashilmeen siyaasaddii uga meel yaalay sugidda ammaanka xuduudaha.
16-kaa degmo baabuurtii boolisku ay lahaayeen ee degmooyinkaa yaalay dhammaantood way wada fadhiyaan. Waxaa ceeb iyo foolxumo inagu ah innagoo wasaaradda intaa leeg haysana oo dhaqaalaha intaa leeg la geliyo oo amnigii dalkao dhan ay mas-uul ka tahay, in gobolkii Togdheer degmooyinkiisii ay u fadhiyaan maanta gaadiidkiisii dhaqaala la'aan. Ceeb bay ku tahay wasaaradda, fashil weyne u dul hoganaya. Waxaa arrinkaa ka mas-uula wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu qabnaa xisbi ahaan in wasiir Maxamed Kaahin Axmed uu ku fashilmay wasaaradda arrimaha gudaha shaqadii loo egmaday. Sababtu waxa weeyaan, gobol kasta oo tagta waxaa yaalla dayacaad weyn oo dhinaca ah baabuurta ciidamada booliska ee degmo ee gobolladaasi. Waxa weeyaan wasiirka arrimaha guduhu inuu diyaariyo, uu dabagalo, uu qorsheeyo oo uu la xisaabtamo hay-adaha nabadgelyooyinka nabadgelyada ee gobolladaasi khuseeya. Waxaa isaga ku xidhan inuu mas-uuliyadda uu dhabarka u rutay ee arrimaha gudaha inuu sideedii uga soo baxo. Madaxweynaha waxaa looga baahan yahay wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda ugu ballaaran dalka. Wasiirka wasaaraddaa joogaana waa wasiir weyn oo nin weyn oo odaya oo mujaahid ahaa. Waxaan qabnaa inaanu waxba hakranan, laakiin ay wasaaraddu ka tan badan tahay oo ay ku culus tahay. Madaxweyne waxaa looga baahan yahay inuu la xisaabtamo wasiirka arrimaha gudaha. 4 bilood imanka waxa uu joogaa degmada Ceel Afweyn. Degmada Ceel Afweyn dabcan nabadeyn baa ka jirta, laakiin ilaa hadda wax ka soo baxaya meeshaasi oo aan arkaynaa oo muuqda meeshaa ma yaallaan. Waxaa lasoo sawiraan wasiirro hilib cunaya, wasiirad kubad ciyaaraya. Degmadu dee uma baahna Ceel Afweyn, waxay u baahan tahay wasiirka arrimaha gudaha. Waxaa looga baahan yahay inuu taa iyo Burco iyo Saylac iyo Lughaya iyo Laasacaanood iyo intuu inta iskaga dab qaado oo amnigeeda xidho oo ilaaliyo oo meel ku tiiriyo. Booliska Somaliland waa boolis aad u qiimo badan runtii. Waa boolis ku shaqeeya dhaqaalaha in ognahay intuu leegyahay. Waa boolis habeen iyo maalinba soo taagan. Haddii aan la ilaalin oo dareyskiisa iyo gaadhigiisa iyo shidaalkiisa aan la diyaarinin, inuu cagaha ku socon maayo. Dee waxaan u mahadnaqayaa dhallinyaro tuulada Shashacadde iyo degmada Qoryaale. Dhallinyartaasi markay arkeen dayacaadda iyo baahida taalla deegaankooda iyo baabuurtooda fadhiya, waxay isku xilqaameen oo mas-uuliyad isku saareen inay baabuurtaa kiciyaan. Way ku mahadsan yihiin dhallinyartu, waa muwaadiniin, way isxilqaameen, sharaf weyn baan u haynaa. Gobolka Togdheer, gaar ahaan Burco, waxaa saameeyey xanuunkii la odhan jiray coronavirus. Waxaan soo indheendheenay magaalada suuqyadeeda, hudheelada kala duwan. Hudheeladii waaweynaa magaalada Burco way xidhan yihiin. Waxaa saameeyey coronaviruskii. Sayladii way fadhidaa, coronaviruski waa saameeyo. Xilligan Arafadii baa waxba la kala iibsan jiray, taana dakhli badan baa ka soo geli jiray, taasina ma jirto. Dowladdii dhexana kab kamay helin gobolka Togdheer lagu kabo meheradaha kacaya, oo waxaa la qorsheeyey lacagtii dhaqaale coronaviruska loogu talagalay in meheradaha yar dib loogu soo kabo. Malaayiinkii dollar ee noocaa loo qorsheeyey gobolka Togdheer waxba kamay soo gaadhin. Hargeysay soo dhaafi laadahay, guddidii koroonahay soo dhaafi laadahay. Gobolku wuxuu uga fadhiyaa guddida koroonaha. Burco miyayna ka mid ahayn dalka Somaliland lacagta loo ururiyey? Burco miyayna ka mid ahayn ciddad guddida u haydeen? Burco miyayna ka mid ahayn dadka dhaqaalahoodu hoos dhacay oo u baahan in la kabo? Taana guddidaa laga rabaa. Madaxweyne waxaan usoo jeedinaynaa magaaladii Burco, gobolkii Togdheer uu harsan yahay, waxa uu ka harsan yahay dhinacii dawligu ka harsan yahay.
Hadalka xogayaha xisbiga Wadani ayaa kusoo beegmaya kadib markii maalmihii u dambeeyey si weyn looga dayrinayay xaaladda ammaan ee deegaanada xuduudka gobolka Togdheer iyo sidoo kale gaadiidka ciidamadu ku howlgalaan oo iyagu fadhiya. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Ariel TV, magaalada Burco.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga.
Payc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.